Maalmo uun markii ay hakad gadeen dadaalada la xidhiidhay in dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu heshiis ka gaaraan maaraynta arrimaha doorashooyinka iyo isku raacidda bilaabidda wakhtiga doorashada, waxaan hadda helaynaa macluumaadyo cusub oo ku saabsan kulamo siyaasadeed oo dhex maray xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Villa Soomaaliya waxay go'aansatay, sida ay macluumaad kala duwan oo laga helay ilo diblomaasiyaed xaqiijinayaan, saddex qorsho oo isgarab socda. Saddexdaba waxa ay bilowday inay fuliso oo ay dhaqaajiso sida ay ku hirgelin lahayd. Mid ka mida waxa ay horay u bilowday markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb bishii Februari bilowgeedii, kaasoo Maaraj ay u muuqday inay dhadhaqaaq fiican ka samaysay. Sida ay tilmaamayaan xogahan kala duwan, saddexda qodob waxa ay kala yihiin: kow, in wafuud ka socota Soomaaliya loo diro dalalka saamaynta ku leh arrimaha gudaha oo ay ugu horreeyaan kuwa Carbeed oo uusan dhowaanahan wanaagsanayn xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooblan, noqdo geedi fadhiga siyaasadda gudaha, la kulma dhammaan madaxyada xisbiyada mucaaradka ee ay diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka iyo dadka saamaynta ku leh arrimaha gudaha ee dalka, si looga dhaadhiciyo doonista dowladda federaalka ee doorashooyinka. Waxaana Rooble uu qaban doonaa shaqada la xiriirta in inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha ku haybta ah ee qoondadooda 4.5 uu kursiga ku joogo ku qanciyo arrinta ku saabsan hannaanka tubta doorashooyinka ee dalka. Qodobka saddexaadi waa guddoonka baarlamaanka oo yeelanaya kulamo khaasa kuna wajahan sidii ay u maarayn lahaayeen xaaladda doorasho ee taagan, iyagoo u maraya hannaanka sharci marinta qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso ee ku wajahan tubta doorashooyinka. Fulinta saddexda qodob waxaan ogaanay in loo kala fuliyey. Kow, qodobka koowaad, ilo xoogaa leh waxay caddaynayaan in qorshaha fulinta ay Villa Soomaaliya bilowday bishii aynu ka soo gudubnay ee Maaraj. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq ayaa amar uga yimid madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay waddamada Carbeed qaar ka mid ah. Waxa uu tegay Masar, halkaas oo uusan wanaagsanayn xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya markii ay Qaahira ka carootay arrinta biyaha webiga Niilka oo ay Soomaaliya diiday inay Itoobiya iyo Masar la kala safato, marna ay si gaaraba Addis Ababa garab u siisay. Dowladda federaalku arrinta Masar waxa ay gelisay culays badan. Waxa ay magacowday diblomaasi ama safiir cusub, kaasoo maalmo gudaheed ay Masaaridu ka aqbaleen waraaqaha aqoonsigiisa. Kadib waxaa xigay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Khaliif oo waday dhambaal gaar ah oo ka socday madaxweyne Farmaajo. Waxa uu gaarsiiyey Jaamacadda Carabta. Yoolku waxa uu ahaa, ayaa la leeyahay, qorshaha doorashooyinka iyo taageerada ay u baahan tahay dowladda federaalka ee ay ka sugayso waddamada Carbeed. Qayb ka mid ah jawaabta dhambaalkii wasiiru dowlaha wax u muuqday ayay soo saareen baarlamaanka Carabta xalay markii ay taageereen dadaalka doorashooyinka kuna baaqeen dhowridda madax bannaanida Soomaaliya. Wafdi qarsoodiya oo ka socday Soomaaliya ayaa gaaray Sacuudi Carabiya. Waxa ay la kulmeen dowladda Sacuudiga oo ay kala hadleen arrimahan. Waxaa kale oo la qorshaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu booqdo Riyaad toddobaad ka dhow, waana fulinta qayb ka mida qodobka diblomaasiyadda ee Villa Soomaaliya ay ugu baahi badan tahay taageero ay u raadiso doonisteeda doorashooyinka. Qodobka labaad, kulan gaar ah oo habeenno ka hor ku dhex maray Villa Soomaaliya Farmaajo, Mursal iyo Rooble waxa ay ku wajaheen sida loo maaraynayo wakhtigan xasaasiga ah. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu fulinayaa qorshaha dhinaciisa, waxa uuna la kulmay madaxda ururada siyaasadeed ay horey u diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka. Waxa ay ka wada hadleen arrinta doorashada iyo sida loo maaraynayo caqabadaha hadda hor taagan, sida lagu caddeeyo war qoraala oo ay baahisay warbaahinta dowladdu maamusha maanta. Qodobka saddexaadi waa baarlamaanka iyo qorshahaas. Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble waxa ay u sheegeen guddoonka baarlamaanka inay u hoggaansamayaan sharciyadda baarlamaanka horey u ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar, haddana ay tahay in loo noqdo baarlamaanka oo uu yahay halka ugu dambaysa ee mar kasta oo xal siyaasadeed la waaye la aadayo. Guddoonka baarlamaanku kadib kulankaas waxa uu shir gaar ah maanta ku yeesheen xafiiskooda. Waxa ay dejiyeen qorshe cusub oo ku wajahan sidii baarlamaanka loogu soo celin lahaa arrinta doorashada.
Waxayna xoguhu caddaynayaan inay ka wajaheen in loo yeero guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si ay warbixin uga samayso doorashad uga bixiso doorashadii hore ay u soo bandhigtay, dibuqabashadeeda, wakhtiga iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay, kadibna baarlamaanku ay doodgelin doonaan qorshaha muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Saddexda qorshe ee degtay Villa Soomaaliya, dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku sifaynayaan inay meesha uga saaraysa kan koowaad faragelinta beesha caalamka, taageero uga heli karto dalalka aysan isjeclayn muddooyinkii u dambeeyey, balse fikirkooda hadda doonaya inay danahooda fushadaan. Kan labaad oo ay doonayso inay siyaasadda gudaha u hesho cid ka xigsato doodaha siyaasadeed ee ku furan wakhtigan, iyo kan saddexaad oo ah in madaxtooyada ee baarlamaanku helaan wakhti sharciyo dhammaystiran oo ay ku howlgari karaan.